بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya waan salaamaya. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta Jimcada, akhriso Suuratulkahfi saa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, saacatul ijaabada ku jirta maalinta Jimcada ka faa'iideyso. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Barya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay wacdigiisu xaq weeye walaalaha qaaliga, balse adiga ayaa lagaaga baahan yahay sidaa Ilaahay subxana watacaala ugu tegi lahayd inaa Ilaahay u tagtido, gacmaha ugu horsatid. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Maanta waxaa wadaa qisaskii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha ka arkay qisaskana ma aha malaa'ig, waa bini aadan anagoo kalaa, balse maxay la yimaadeen? Yaqiin iyo waxay la yimaadeen waqtigooda inay hureen oo waqti ay geliyeen walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalkii raba inuu Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihiisa adduuniya aakhiraba Ilaahay ku sugo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti gasho walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Qisada koowaad walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan badiyey waan ku guulaystay," bay tiri. "Dhibaato ayay haysatay," bay tiri, "iyo murug aad baan," waxay tiri, "weliba maxay sheeg aan u dhibaataysnaa, xagga risiqa ayayna dhibaatadu iga haysatay," bay tiri. "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan badiyey," bay tiri, "waan u niyeystay inuu Ilaahay shaqo iyo risiq igu siiyo," bay tiri, "aan ku helo. Alxamdulilah," waxay tiri, "muddo yar markaan waday waxaan ku helay," bay tiri, "shaqo aan ku farxay," bay tiri. "Alxamdulilah, faqrigii iyo murugtiina waan ka baxay. Alxamdulilah, noloshaydiina way hagaagtay," bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Idinkuna walaalayaal ka faa'iideysta, qisadaasaan ka arkay, bay tiri. Gabadhaana walaalayaal, ayadana qisadaana gabar baa ka sheekaysan. Gabadhan waxay tiri: "Shaqo ayaan u baahnaa," bay tiri. "Salaatul Ibraahimiya, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada ayaan aad u badin jiray," bay tiri. "Alxamdulilah, waxaa ii soo baxay," bay tiri, "laba shaqo. Labada shaqo," waxay tiraahday, "aqoon umaana lahayn, waa iska daayay," bay tiri, "welina waa sii watay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddana laba shaqoo kale ayaan helay, mid baan qaatay oo inaasibtay, alxamdulilah, waana ku nimcaystay," bay tiri. Qisadaasaan ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan kale walaali, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waan xanuunsaday, dhakhtar baan u tegay," bay tiri. "Dhakhtarka wuxuu igu yiri: 'Xanuunkaagu qaliin buu rabaa.' Anigana," waxay tiri, "ma aanu rabin inaan qaliinkaa galo, balse," waxay tiri, "Ilaahay xaggiisa u cararay, saliga nabiga ayaan badiyey," bay tiri, "in Ilaahay igu caafiyo si yaqiin ah weliba, waana ku caafimaaday," bay tiri. "Markaan muddo bil ah waday oo weliba aad u badin jiray," bay tiri, "Ilaahay subxaana watacaala xanuunka iyo dhibaatada iga dulqaaday," bay tiri gabadhan. Maasha Allah, qisadan sidoo kale walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku helay," bay tiri, "nimco. Anoo," waxay tiri, "nolol duruufa isaga jiro, iska dhibaataysan ayaan saliga nabiga fadlaa ishiisa ogaaday. Alxamdulilah, waa daa'ima," bay tiri. "Weliba," waxay tiri, "habeenkii qeybtiisa dambe ayaan soo kici jiray," bay tiri. "4ta habeennimo dadka sida u yaqaana ama 10ka ayaan soo kici jiray, laba ragcadood baa tukan jiray, kadibna saliga nabiga ayaan bilaabi jiray oo waxay tiri badin jiray weliba habeenka, habeen kastana saasaan samayn jiray," bay tiri. "10ka ayaan soo kici jiray xilligaas, laba ragca ayaan tukadaa, saliga nabiga ayaan bilaaba u fariistaa. Muddo markaan waday," bay tiri, "dhibtii iyo faqrigii waan ka baxay, shaqo baan helay, alxamdulilah, guur baan helay, safar dibadda ah baan helay, alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala ugu nimceeyey," bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan sidoo kale walaalayaal gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Xanuun baa igu dhacay," bay tiri, "lugaha anoo," waxay tiri, "10 sano jiro ayaa lugaha layga qabtay," bay tiri. "Ma sujuudi karin," bay tiri, "ma istaagi karo," bay tiri, "socodku wuu idhibayaa," bay tiri.
Waxay tiraahday waa la soo weynaaday bay tiri, xanuunka anoo 10 sano jiro ayuu igu dhacay. Waxay tiri anoo dhibtaa ay haysato ayaan la soo weynaaday bay tiri. Waxaan bartay bay tiraahday markaan soo weynaaday fadliga saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan go'aansaday inaan saliga nebiga daa'imo. Alxamdulilah, si yaqiin ah weliba qalbiyan ayaan ula imaaday, u niyeystay in Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyo oo lugahaygii dib iigu istaajiyo. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu caafiyey bay tiraahday, asagaa mahaddaa iskale. Alxamdulilah, waan ku barakoobay, waan ku barwaaqoobay bay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu igu caafiyey bay tiri gabadhaani. Qisadan walaaliya iyadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday waxaa igu dhacday bay tiri il, sidoo kale xasad baa igu dhacay, sidoo kale sixir baa igu dhacay bay tiri. Subxaan Allah. Waxay tiri timahaygii baa iga daatay, uur haddaan qaado wuu iga soo dhacaya, wuu iga soo dilmayaa. Sidoo kale waxay tiri waa lay furay oo reerkaygii wuu iga dumay. Nin kale ayaan guursaday muddo kadib, ninkiina waxay tiri mushkiladii sidii oo kale ayaa waxay tiraahday haddana ay u socotaa arrintii. Waxay tiri Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey, Qur-aanka khatmul qur'aan, qur-aan ayaan akhristay, qur-aan ayaana isa saaray. Alxamdulilah, marka waxay tiraahday Ilaahay u dhawaaday, waxaa riyo la igu tusay bay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la igu yidhi saliga nebiga badso. Alxamdulilah, riyada dhexdeeda, riyadaa bishaaradaa markaan helay, waxaan go'aansaday inaan saliga nebiga aan daa'imo. Waxay tiraahday saliga nebiga markaan badiyey badiyey, waxay tiri wax kasta oo dhib a haystay waan waayey bay tiri, meel uu ka baxay. Markaan waxay tiri muddo bil ah waday bay tiri, si yaqiina weliba aan ula imid bay tiri. Alxamdulilah, wax kastoo dhibaato ah waa layga dhex saaray bay tiri, farxad ayaan ku jiraa bay tiri maanta, alxamdulilah. Qisada iyadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri lacag la-aan baa i haysay bay tiri, xataa hal shilin maana haysan bay tiri. Waxaan ku fakeray bay tiri dayn inaan raadsado. Haddana waxaan ku fakeray bay tiri oo deyntaya haddaa qaadato yaa kaa bixinaya. Waxaan go'aansaday in Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan u cararo oo asaga aan kaalmo weydiisto. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaalmeeya eh. Waxay tiri waxaan bilaabay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in akhriyo, sidoo kale istikfaarta, qiyaamu leylka ayaan tukan jiray oo Ilaahay ayaan ku baryi jiray, waan ducaysan jiray, salaatu duxa ayaan tukan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay markaan u laabtay xaggiisa oo weliba saliga nebigana aan badiyey, alxamdulilah, subaxii dambe waxay tiri barqadii baa teleefonkayga lacag kusoo dhacday bay tiri. Wax ii soo diray lacagtaasna ma garanaya tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa meel aanan garanay iga irsaaqay bay tiri, oo mahadda iska leh. Qisadan sidoo kale walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku guulaystay. Waxay tiraahday gelaya bay tiri imtixaan, wuxuuna ahaa wuuna adkaa imtixaanka, imtixaan aad u adag buu ahaa. Habeenkii qeybtiisii dambe qiyaamu leylkii baan soo kacay, muddo hal saaca ayaan saliga nebiga akhrinayay siiqada Ibraahimiyada. Imtixaankii baan aaday bay tiri markay barqadii ahayd, wax walbana waan ka jawaabay bay tiri, fudayd waan ku guulaystay bay tiri. Weliba waxay tiri kaalinta u sarreysay baan galay bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Weligay waxay tiri kaalintaa kuma aanan riyoon, balse saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtiisa ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu tusiyey bay tiri gabadhaani. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qiso ayaan ka arkay bay tiri. Maalinba waxay tiraahday muraad baan lahaa bay tiri. Waxaan qaatay salli, meel cidla ah baan tegay bay tiri, cidna joogin baan tegay bay tiri. Laba ragcoo salaatul xaaja ayaan tukaday bay tiri. Indhaha ayaan isku qabtay bay tiraahday. Waxay tira si qalbigaygu usoo xaadiro ayaan indhaha isku qabtay bay tiri. Alxamdulilah, waxaan badiyey bay tiraahday salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo saacad iyo ka badan ah ayaan waday bay tiri salaatul ibraahimiya. Alxamdulilah, waxay tiraahday muraadkaygii muddo yar gudahood ayaan ku helay bay tiri. Qofkii muraad leh bay tiri walaalayaal arrinkaa ha sameeyo, laba ragcadood oo salaatul xaaja ha dukado, kadibna waxay tiri salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha badiyay bay tiri. Hadduu rabo qalbigiisa inuu soo xaadiriyana indhaha isku qabtay tiraahday oo khushuuca la yimaado. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri nin amiir ah baan jeclaaday, ama dadkiisa u yaqaanay nin madax baan jeclaaday bay tiri. Waa gabar carab ah. Wadamada carabta dabcan amiir ama boqor ayaa la dhahaa dadkooda madaxda ah. Marka waxay tiraahday nin amiira ayaan jeclaaday bay tiri. Waxaan go'aansaday bay tiri in Ilaahay subxaana watacaala aan xaggiisa u cararo, Ilaahay baryo, si Ilaahay subxaana watacaala ninkaa iigu saqira bay tiraahday. Waxyaalaha Ilaahay ugu tegay waxaa kamid ah bay tiri salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, khatmul qur'aan iyo istikfaarta iyo ducada ayaan badin jiray bay tiri. Alxamdulilah, ninkii Ilaahay wuu ii saqiray bay tiri. Ilaahay subxaan jeclaaday. Waxay tiraahday wuuna isoo doontay ninkii, waana isguursanay ninkii.
Qasri weyn oo aniga aan leeyahay buuna, waxay tidhaahday, idejiyey. Aroos cajiiba ayuu ii dhigay, shaqaale ayuu ii qabtay bay tiri. Ninkii wadamo badanna dalxiis buu ii geeyay bay tiri. Alxamdulilah, nimco adduunye ayaan ku dhex jiraa bay tiraahday. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii u taga bay tiri ma waayayo. Runtii waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtid, maasha Allah. Gabadha, maasha Allah, ninka madaxda jeclaatay, saliga nebiga, istikfaarta iyo khatmul qur-aanka iyo ducada Ilaahay ugu tagtay. Ka faa'iidaysta walaalayaal. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan sameeyaa bay tiraahday, habeenkii 12-ka ayaan soo kacaa bay tiri, ama 6 saac sida loo yaqaano, dadka u yaqaano saq dhexe. Waxay tiraahday, waxaan u fariistaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya, 3 saacadood ayaan wadaabay tiri. Kadib waa joojiyaa. Alxamdulilah, haddana waxaan bilaabaa bay tiri istikfaarta. Istikfaarta ayaa haddana 3 saacadood oo kale ayaan wadaabay tiri. Salaadii subax ayaaba la gaaraa, waan tukadaa salaadii subax. Ilmahayga, ilmo yaryara ii joog, waxay tiri, ayaan waxbarasho u diraa. Kadibna waxay tiri waan seexdaa. 11-ka barqanimo ayaan soo kacaa bay tiri, ama 5 saac dadku sida u yaqaanaan. Qadadii ayaan boobsiiyaa reerka, waxay tiraahday. Inta kalena waxay tiri gurigaan ka shaqeeyaa iyo salaadihii. Alxamdulilah, waxay tiri istikfaartiina waa sii wadaa. Saasba waxay tiri nolosheedu ku socon jirtay. Habeen walba waa cibaadaystaa bay tiri, barqinkiina waan seexdaa, reer iyo ilmana way isugayaan bay tiri, oo hawshii gurigana way isugaysaa. Runtii waxay tiri cibaadadaas aan la imid Ilaahay subxaana watacaala aan ula hortagayna waxaan ku helay bay tiri nimco adduunyo. Adduunka waxay tiri waxa nimco taalla waan haystaa bay tiri. Alxamdulilah, wax iga maqan ma lahan bay tiri. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Runtii waa qiso cajiib ah. Qisadan ayadana gabar baa walaalayaal ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, wax kasta way iga xirnaayeen bay tiri. 7 sano ayaan waxay tiri muraad lahaa. Waxay tiraahday muraadkaasna ma aanan helin, niyadeydana kama bixin. Markaste waxaan isdhihi jiray waad weyday, iska daa, balse ma aanan quusan bay tiri. Alxamdulilah, istikfaartii saliga nabiga ayaan bilaabay bay tiri. Alxamdulilah, muddo markaan waday wax kaste way iga furmeen bay tiri. Haday irsaaqadii Ilaahay subxana wataala wuu ii furay, albaab walba ii furmay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ka faa'iidaystaa, noloshiinana ku dabaqa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, digriyada kaloo qiimaha leh. Maasha Allah, waa kuwaas qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baan idin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan khaladay nafyi shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah.